Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan waan arkaa. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsantahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
100% waa inkaga midii uu ku guban lahaa gabdhaha ayaan samayn lama taabtaan waaye. Jabra tan wuxuu noqon doontaa tii uu ku guban lahaa gabdhaha sabdi oo ayaan samayn lama taabtaan waaye. Waxaan ku ballan qaadaynaa anaga oo ku hadlaya magaca wiilasha ayaan same Jabriil Jabra kuweyn Jabra in uusan ka hadlin gabar dambo cidda rabto
Meel cunaad ka xirta annaga marka ma ayaansamaad noo malaysaa?
May aan hadla dee aniga dhiigga.
Annaga ayaansama ma nihin, gabadhan gabadheedni waaye.
Nin in adeerkayaa tahay Meel igama jirto nin adeerkayaa tahay gariiqaana sug saaxiib, nin adeerkayaa tahay meel igama jirto.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Gabar jufa maaha. Waa saxan tahay, laakiin halkaa ka xirin gabadha raggii oo dhan u jooga, Soomaaliya oo dhan garab taagan, daaroodaa garab taagan.
gabar walba oo Soomaali Ha, horta loo hala galay. Ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa Amriikaad Bello, ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa meel adinka aad joogtiin in beella wax looga sheego ama lagu caayo, wallaahi ceebay ugu tahay. Waddanka waa ka maqan. Haddii aan joogi lahay maanta, Ilaahay iyo diinta waxaan ku dhaarana Jabra inaan caadi u ballansan lahay. Doqonnimada lagu sheegaa taas waay. Marka yarta Jubbaland meesha lagu arko waxaan dhihi lahaa hal dharbaaxsheeyo ha ragga xagga joogo.
Okay, waana lee baashu ahayd dhiiqaysi ha nooga dhiginina. Beesaani soo laabo aadkiyaan u fogaan uunsana lama rabo.
Doono inay Jabra muuqaal la duubaan. Jabra ma ahan wiil. Adiga marka gabar aa muuqaal la duubaysa, Jabra waa inaa ula duubtaa adoo gabar kale muuqaal la duubayo camal. Ha ula duubin inaa nin ragga la duubaysid muuqaal. Ku talagal inay gabar kale oo walaasha aa muuqaal la duubaysid.
Besaniyo, Besaniyo, horta hal mar adoo raaliya waxaan rabaa inaan hal meel hal wax meesha ka sheego. Horta ninkaas inaa horta gabar ku tilmaamtaan waaba qaladba, sababtoo ah gabdhaha waa shay sharaf badan oo kaleen gabarna wax ceeba ma
Jacayl horta ku fahmay gabar.
Intaas.
Laato 40-kaa kuna beela daawanayay, intaasuu doonayay iyo 5-taa milyan ee laygareeyey iyo intaasoo qof inay dhaho way iga soo cawdeen ama way buuqayaan. Intaasi buuqa ugu filaatay, intaasuu rabay. 100 qof baa daawanaya. Caawa gifti badan buu ka helayaa ilmaadeeradii. Wuxuu leeyahay mursada igu soo duulay iyo Hawiye Karanla, Hawiye Karanla igu soo duulay buu leeyahay. Ya walaal, caawa dad badan baa igu soo duulay.
Caawa wasaabo aada wasaabo.
Hal mar
Caawa
maya, hal mar waxaan kusoo khatimaa.
wuxuu leeyahay caawa Gowdaan ahay, dad badan iga qayliyey. Lagaama qaylin ee qofkii xun baa dadku xumaantiisa sheegaan qof.
Maya, hal mar waxaa kusoo khatimaa qooqaaga, waxaa kusoo khatimaa saaxiib muuda idin gala. Waxaa kusoo khatimaa horta dhowr mar intuu dhalinyarada Xamar, ha, dhalinyarada Xamar dhowr mar intuu qalad ka galay oo soo laabtay.
Waan sii salaama Anigana Beella iyo dhammaan tiimka waan sii salaama.
Ay, gariiqan, ay. Horta Ha, dhowr mar.
Guuleysta, bye bye.
Meelo in adeer boqoradaa tahay magaalada Muqdisho adaa mas-uulka ee guriga gobnima kaaga tagaa. In adeer anaa meesha kuu joogo, dhib ma lahan. Laandheeray waa dhaaratay, waana ognahay, waana lagu duubo 50,000 oo qofood meelay kugu daawanayso aa ku dhaaratay. Weliba waxyaalaha qaar inaadan ha qaadan raali haawi maala yacni khiyaali. War qof qof waa la hordhigi karaa, laakiin waa inuu maqaamkaaga fahmi karaa. Anaga maxaa u cayweyn annaga? Maxaa intaasoo gabdhaha u cayweyn annaga? Gabar dambe oo caana xataa aniga waxba lama duubayso, waana
Iska ilaaliya gabar caana saan le u dambaysa. Meeqa gabdhood oo caana inay u kala kaxiyeen oo lasoo dhaweeyo, wax walba loo sameeyey, oo haddana caynaya Beezaani soo sheegan waa wiilkaneed gabdhaha wuxuu uga hormarooyo. Gabar walba markay dagaalaan asi kow maxaa usoo hadlaa?
Ha.
Yaa lagaa sheeginaya, sheeg waaye.
gabar Kasto marka wax la duubo inta iyada imaanin asaga imaanaya waa kala hormar waaye.
Maxaa Soo hormaraa Jabra? Maxaa ku hoos Dabada u jira dhag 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 wax siinayo maxay tahay?
Isweydiiye. Dad caqli leh, dad caqli leh.
Sababta waa og.
Marka in adeer dadkaaga la baashaal, waxaa ku hadlaysana carabkaaga fiiri. Guuliga gobonimo in adeer ma fahta nolol waana kusoo
Balaag xagee lagu arkay baraada nin raga marka?
Salaama Bella, adiga iyo Ruru iyo kulli qoqaaga Jeceelow Liiban Xaaji Miisaani tolkii qaraabada salaan iga gaarsiiya insha Allah.
Ha, maya, fiiri marka beel inaad gabar adiga ku filan diraca adiga xiratid oo kaleeto xirtaa. Heshiiga adiga xiratid oo kale xirtaa. Marka wabillahi Hay saaxib, hay ma dhiga qaad gabadha in adeertay waa la yaabin.
Beesani saxow. May.
Beesani ninkaas la korqosla laga ooyo waaye.
Dhiga aad
Arooskii xalay aa ugu shidhnaa.
Yaa.
Waraa nin Ruuru waa ka yaabana. Weligii caasimadda Muqdisho shan arooso ma ka dhicin weligeedba intaan noolayn. Walaashay waa sii baxaa. Beelo og sii salaamaa dhammaantiin, waan isii salaamaa qooqaaga iyo Liibaan.
Arooskii xalay aa ugu shidhnaa.
Jini aroos ku dardariyay ee qooqaago.
Yaa ugu shidnaa?
Macsalaama. Qooqaago habeen walba Habeen walba saago lacagta inay kaa dhamaataa ka baqaa intaa kadib.
Jeceylo sheeg.
Saaxiiba, wallaahi taajir baan ahay.
Ruuru annagoo Yurub joognaya faqiiriin ee ka waran.
Ka waran.
Asigoo Xamar joogo. War walaalayaalow, meel Frankfurt lahay horta Jarmalka waalana inta imaaday qooqaagow midii aan ku arkay markaan laabta lan sheegi karaa.
Meeshaan dad
Frankfurt anaa degan Darmstadt, maxaa umaaweysa?
Maxaad ku aragtaa?
Dhankee ka imaatay?
Hoofka u dhow aan hotel ka deganahay.
Sax.
Nimadiina iska dhaqare kulaha farantigilisaa samaysanayna wooyigi yaabi.
Ah, kadib waxaan ku idhi, ma haysataa qolo?
Hal mar.
Wallaahi bilaa gariiqalis oo
Hal mar qaadan karaa qooqaaga.
Aan sheekada idiin dhammaynaa, adeer, isuga aan dhameeye. Marka
Wax yar
Marka waxaan samaynay, waxaan ku idhi, aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku idhi, qolo decoration iyo kamarad maane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummaddaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysaa? Mise inantaan waxay tiri, walaalow, anigu faraantagelis ninkii ugu horreeyey aan wax la duuba markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri, ninkii ugu horreeyey aan wax la duubaa taa, faraantagelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen, xitaa salaanta, xitaa beeloy waa qurux badan tahay, ilaahu hadduu ku yidhi cudur igu salli.
Waa gartay.
Fiideo baa iyo laba wiil, wiilashii kalaa baxay way qaba buu yidhi, waa la duubay. Kansal allow igu rid, waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay, beella marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa. Garyaqaanow, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhalinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga, ma kugu soo dhacaysaa inaba weligaa, ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay, ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi sheegida.
Xalaasha ku ah baan kusoo
Xitaa saaxiibaday inaan jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raaligeliyuu dhahaa siduu aniga ilahaa. Dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raaligeli, raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya, macnaha
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo, buuqiyaa ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalin ku baranaa, maogta, qofba maalin ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana wuu kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa horta intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka, adiga waxba kuma dhibin. Realitygun wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan, dhalinyarada caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa yarta Jubbaland, buruka cad baa u saaran, beelay kama Nairobi ay joogtaa.
War garyaqaanow.
Atriisho waaye, atriisho.
Garyaqaanow.
Marka ta garyaqaano waa saas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno furyahaaga.
Kaafa ku
Intaa hadlaydid haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay ku adagtaa kuu hiiliya, maalinta ay kuu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar, adiga meeshaan qabiil iyo qabiil waxa ku
Abaalaa ku haya garyaqaan, qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago walaayaa ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu camirtay ee Dayniile ku geysay, ee fardaha kugu soo dhaweysay, ee
Beeloy.
Beelo inaad
walaalaheed
والله gari qaba wax marto wallah.
War garyaqaanow.
Waa camirtay.
Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray. Beelo may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaar, waa kusoo diray, fiiri bal.
Muuqaal.
Fiiri muuqaalkaasi.
Maxaa waaye?
Horta
Dee soo dirta
Snaapka kugu soo diray, snaapka. Bal qofka ku caynaya qofku yahay bal.
Waa shaki sameeya, waa shaki sameeya.
Waayahay.
Waa maya, falow baa barya lagu keenay aniga.
Bella, how you feeling?
Godkiisa.
Bella, how You feeling?
Way yaabantahay horta.
Ya, maxaa waaye?
Bella, how you feeling?
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Oo ma kiisa soo dhacay?
Laa ilaaha ila Allah
Jecelow, kiis baa soo dhacay.
Kiisaa soo dhacay. Bella, how you feeling?
Maxamed rasuulullah sala Allah calayhi wasalam.
Hal mar.
Laa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? See waaye? See wax jiraan? Se wax ma halaabay? Wax ma halaabay?